Dowladdeennu waa cusub tahay. Ilmuhuna waxaa la yidhi berigii South Africa xornimada qaadatay 91kiiba mise 90kiiba ahayd meelaha taa, waxaa la waraystay nin halgamayaashii ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aan u malaynayo in wiilal badan iyo gabdho iyo reerkiisii oo dhani ku baaba'ay dowladnimadii iyo halgankii loo xidhay, loo laayay, dadkiisii oo dhani ku rogmado, keligii reerkiisi ka hadhay. Kabacdina waxaa la yidhi, maadaamaad intaa halgan ku jirtay, dadkaagii la xasuuqay, caruurtaadii iyo reerkaagii iyo qoyskaagii oo dhan si gaara loo laayay, halgankii maantana aad ku guulaysatay, madaxweyne nin madowi oo xusbigaagii ahina ama gobonimo doonkiihina uu gacanta ku hayo, maxay dowladdiinni idiin qabatay? Waxaan maynaa markaa dowladdu laba jir bay ahayd. Wuxuu yidhi, maxaadse, laba su-aalood baa la weydiiyo, maxaadse nimankii caddaanka ahaayee saa uu idiin baabi'iyey uga aargoosan weyday? Wuxuu yidhi, dowladdeedu waa laba jir. Laba jirka ilmuhu markuu yahay ama uu dhashana, mar dhaqdhaqaaqba malo, hooyadii baa gacanta ku haysa, mar indhuhu kala qaada, jaleecu la raacaa meeshay u dhaafto, mar haddii Ilaahay kuu roya wuu isrogaa, mar wuu gurguurtaa, mar wuu fadhiistaa, mar wuu raaddaqaajiyaa. Dowladdeedu waa raaddaqaajis buyi, waqti ay wax noo qabataba lama gaadhin gebigeeduba waa raaddaqaajis. Maxaan wax ka sugnaa? Waaya, waxaa leeyahay, nimankii maxaad uga argoosan weydeen iyaga? Maxaad uga argoosan weydeen? Wuxuu yidhi, inkaan alle kuridkan caddaanka ah ee aniga i xasuuqaya ee doonaya intuu i dhammeeyo dalka inuu joogo, inkastuu duulaan iigu yimi, ninka South Africaanka ah ee ku dhashay halkan ee aan Yurubna wax ka aqoon, Maraykanna wax ka aqoon, Canadana wax ka aqoon, Ingiriisna waxba ka aqoon, halkanuu ku dhasho waa muwaadin, aniguu wax igu yahay, anna isagaan wax ku ah. Inkaari ku dhacday waxay ahayd inuu si wacan noo wada maamulo. Sidaa iyo darteed anigu isagaan wax ku ahayo ma laynayo, ma xasuuqaye, maadaamuu duulaanba iigu yimi. Dee kuwii duulaanka ku yimi dhammaade, kuway dhalaana dhammaade, jiilkii saddexaad bay marayaan. Dee dhulkuu ila leeyahay ninkan, meel kale oo ma yaqaan. Maxaan uga dan leeyahay? Horta midnimadaynu wax kuna marka koowaad, marka labaadna dowladdeena waa raadhaqaajis. Ilmuhu wuu dhacdhacaya, wuu dhutinaya, wuu kufaya, wuu kacaya. Dulqaadkeeda iyo samirkeeda dowladnimada aan lahaano. Alla intaa hayna baro, aan u samiro. In Allahu maca saabiriin waa aayad Qur'aan. Aayadda Qur-aanka aynu beenayna maya. In Allahu maca saabiriin, kuwii samraa Ilaahay la jira. Laakiin waxaa biyo kama dhibcaanaya inu dowladdeena toosisano. Toosinta laftigeedu waa inay dhowris leedahay. Wixii aad ka fursan weyda ee dhooba qaada, dee email u mari, telefoon u mari, WhatsApp u mari, luuq u mari, tigidhka goosoo u tag, waad la joogtaaye, dee kalarka ku dheg, war waa ku sile madaxweynaha ku booqa madaxtooyada, haa, dadka kaaga fara dhuudhuuban waka. Waaya, intaasaan idinku soo gabagabeynaya. Yaan idinku dhiiba? Yaan idinku dhiiba? Yaa u baxaya? Yaa u baxaya?
Garaweydii anigaa laba kalma dhahayaan, waa idinka tegayaa.
Diida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta kulligu waa idin salaamay, madasha inta korsaaran, inta hoos joogtaba. Horta marka doodaha la qaadanayo, qofku fikirkiisuu ka hadlay, fikirkiisa uu ka hadlay aabihii hooyadii xitaa kuma matalo. Opinionkiisa iyo dareenkiisa iyo maskaxdiisa waxa isaga ku timi buu sheegaa. Qofna taleefankiisa looma iibinin. Horta aamina. Maxaa arkay kuwa hurre kusoo hadal qabsanaya? Hurre opinionkiisu ka hadlay, qof walbana opinionka ka hadlo. Inaad shakhsi soo qaadato ka daba tagtana isku dayin. Taas waa taas. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta dowladda baad nagu wareejiseen, wareeriseen iyo waxbay qabatay iyo waxbay kanaysay. Dowladdu waxay qabatay idinkaa la rabaa inaad sheegtaan. Sanadka saddexaad bay maraysaa, labadii horena way shaqaynaysaa, haddana way shaqaynaysaa. Waxay hadda qabatay oo maalinkii dagaalka inta la qaaday meeshii oo ku dhoweyd ciidamada la fadhiisiiyey ay fadhiyaan ka bedelan noo sheega. Mahayna anagu mana aragnay, dhahayaguna ma hayaan. Maxay dowladdu maatada Ceergaaba ka soo qaxday ee bannaanka fadhiday u haysaa iyadoo hadal haysa xitaa ma aragno. Maalinka ololaha galaya wuxuu noo sheegay inuu Ceergaaba maaragtay shaqo ka qabanayo, isagoo xitaa ka hadlaya maana arag. Maatadii oo la sheegaya maana arag. Waxaa noogu xigtay oo ay dhagtayadu maqashay kaarkaa laysmarsadaa.
Shaarka Warsangeliga waanu idin marsanay. Iyo rag waaweyne mas-uuliyiinu leeyihiin baa noogu xigtay. Junqudh iyo shanqar dambe ma hayno, waa laysu aamusa. Taana waanu la yaabanaa.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow.
Muudka iyo galdagaalka Opinionkayga ku soconayaaye maskaxdayga Dhexgelin.
Ka fogow. Ka fogow. Ha ku soo celin ereyga.
Dee wax walba ka fogaada aad leedihin. Wax walba haddii laga fogaada, maxaa laga sheekaynaya?
Ka fogow, waa xeerka, waa xeerka.
Khadka cagaaran kusoo laabo, khadka cagaaran kusoo laabo, khadka cagaaran kusoo laabo.
Khadka Cagaaran ku soo laabo. Khadka casa taaban.
Iga galmuudka, iga galmuudka. Waxaa ma rabtaan in laga hadlay? Waxaa rabtaan sagaara saxara la arkay inay aas-aastee saxara la arko maanu
Waaya. Waay, may, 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 ka soo noqo, ka soo noqo.
Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego.
Siyaasadda usoo noqo.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasadday ka mid tahay waddankan maqanaya, siyaasaddu ka mid yahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa kaloo naga maqan oo aad hadda meesha kusoo darteen oo arrimahan la yaabanahay ka mid a inaadan Ciro u codayseen oo deegaanka ugu codayseen. Aynu arrin kaloo la yaab leh oo caawa nagu soo kordhay oo aan anigu warba ka hayn. Horta taan war kama hayn. Waxaa kaloo noo diyaariseen islaamo iyo odayaal xiiqsan oo dadka afka jabsanaya jam oo qofku hadduuba nuu dhahaya Firdhiye qabiil baa loo nacabya kakakaka oo qabiil daf meeshii soo siinay. Firdhiye ciduma aqoonin, madaxweyne isagaa iyo durbaan qaatay laaq dalbay. Waxbaa laga sheegayaa, wuxuu khaldana waa la sheegayaa, wuxuu saxana waa la sheegayaa. Cadifaduna inay ka badisa maaha. Reer baa nala yaabaya dariskayagaa haddaan runta sheegno, aan ushin ku adinoon ka dhaxoynana, Ilaahay baa naaburay, kuma jiri karno. 3 sannadood baan cabursanay. Waa inaan hadalnaa. Taleefonkayaga annagaa iskale, dadkiina naga turtaan xitaa qol kalean ka sheegaynaa, sababtoo ah waxaan aragnay qaldan waan sheegaynaa. Daana anaguba qol soo ballaarsan sida caadiga ah. Waxaan leenahay marka walaalayaal, xisbi samaysta. Annagoon xisbi samaysanin 4.5-kii Soomaaliya oo kale wax ka daran baa meeshan ka jira. Raxmo yar oo colaada naas u samaysay oo isku sawirtay odayaal waaweyn oo adeeradeeda oo xilal ka hayay wadamada dalka xilal ka soo qabtay baan arkayna tii lagu dhigay oo magaalada deg deg inta hoosta lacag looga diray lagaga emergency lagaga saaray. Fardowsa oo curyaamiinta u ololeynaysay oo lacagta adduunka keentay baan arkayna in la gabagabaynayo oo social mediahana laga aflagaadaynayay, ciidankuna weerareen baanu arkayna. Waxaasaanu indhaha ka dadanaynaa. Ninkii dhammaa ee wasiirka warfaafinta ahaa ee maxaan ku dhahay hindida bixiyey baabarqa meesha laga jiiday. Meeshu hoos hoos bay miinshaarteeda u shaqaynaysaa. Dowlad maskiina maahee, waa bahal masiibadeeda wadato oo miinshaar weyn wadato weeye. Annaga meeshaan nooga dhigina meel yar oo maskiin ah, waa masaakiinta umbad ku masaakiin maaha meeshaan. Munaafaqadeedu aad bay hoosta uga shaqaynaysaa, runtaan laidiin sheegayaay. Marka waxa weeyaan, qofku wuxuu arka hadduu sheego inaad tiraahdaan maxaan ku dhahayay balaayo kalaad u ordaysaa, meel kalaad u socotaa, abkii iyo isirkii qofaysan horgal noqon weligiina aabiya ugi toona meel kale kasoo shaqayn. Tan iyo habeenku dabka leexdana qaaraan uun laga qaadayay, marna laleeyahay meel baa lagu xoreynaya, marna laleeyahay waxbaa la kaxaynaya. Tan iyo 2007-dii Laascanood baa la haystaa amba ummadda lagu sheekeynay. Meesha idinku baysayst nidaamku meesha u socdo annagu waan ku wareernay. Airportkan siigadu ka duulaysa bankii qiyaamo ah, wax laga macaarif lagu macaarada toona garan mayno. Waxaan leenahay madaxweynaha meesha haysta ee hadda xukunka haya, waxaan leenahay war meeshaan haddaadan xitaa dhagax ku shubayn ooda simayn, bal booyad rushayso iyo dhagax iyo ku sallax meesha oo dhoobada cagaf u keen ka nabta dadka indhihii baa ummadii ka dhacay baan leenahay. Marka dhaliilaha iyo waxaasaanu arkayno iyo waxyaala hoose oo aan badan oo aan anagoo social media ka dhex arkaynaaba, annagoo meeshii joogana aan ka dareemayno. Hadduu qofku opinionkiisa ka hadlo, inuu wax la qariyo maaha. Majartan baana maqlayaan dhuumano Xasan Sheekh aan garya gardarraba taageerno, taageeri mayna anagu Xasan Sheekh. Wuxuu xumeeyo waan aragnaa, waan sheegaynaa. Ummadda Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay, wad wuu u dhaartay, gobolladu u dhaartay bay Laascaanood ka mid tahay inuu siiyo Hargeysa bajetkeeda u sii daayo. Bajetkana uu sii dayn waayo Waqooyi Bari, oon haddana u naagayno oon taageerno oo nidhaahno annaga Daarood baa nagu mucaarada, Hawiye leefleefno. Maxaan ku leefleefnaa? Ismaba luuqad naqaana, turjubaan baaban u baahannahay. Xamar taasaad ku haysa war dee Xamar ummadda Soomaaliyeed baad ula simantihiin. Waa goof Abgaal buu ku yiri. No ninkii dhahana Muuse Suudiyo laxo dhiigii cabuu u samaystay inuu afka booda ka dhigo sida dadka loo caaya kariya saaxibada loo ridan yaqaan. Naga runta idiin sheegaynay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, qolyihiina difaaca ee u dooda xeebaha dowladda yar ilaaliyow ee dhoobdhoobow, haddii Firdhiyo wuxuu khalday la sheego, dayrkii maka ma guban. Waqooyi Barina waxba lagama sheegin. Annaga rag baa halkaa nooga dhintay, nooga dhiigi baxay. Maalinkii bartay Dagaalkii
Iyo reera Waqooyi Bari male, ummad baa leh, nation baa leh. Waqooyi Bari reerana ma ilaaliyaane, inagoo dhan baa wada ilaalinoo difaaca ugu jira taa la
Wayaan walaa, laakiin waxaa moodaa inay dad gaar isa siinayaan, dad gaar inay isa siinayaan oo hebelow iyo hebelow ay aad moodaa inay rabaan in la dhaho.
Naalo Madaxweynuhu waa Madaxweynahaagii, dowladduna waa dowladdaadii.
Ma dhacayso. Dhaliishana waa sheegaynaa.
Waxay khaladay waad sheegi kartaa, laakiin qabiil no, dhaqan no, qabiil no, dhaqan no.
Annagu dhaqan iyo qabiil midna kama hadalla walaal. Waxaas waxaanu ku lahayn tuur dadka ka hadlay ahayd.
Gobonimo.
Dhaqan qofkii ka hadla annagaa ku nuri tuur, waana ku qanacsanay. Anigaygaas haddaan ku leexday tuur. Dhaqan qofkii soo hadal qaada afka dhulka u dar, annagaa hadda kule.
Hore u soco.
Midda kale, wixii khalada ee halkaa ka dhaca hala yaa la sheegi, hoosa loo hadlo, xisbi ha la dhiso. Baasha iyadoon xisbiba laga garab dhisin, gabdhihii yaryaraaye nimankooda madaxda soo ahaa isku sawiray magaalada waa la qaxiyey, orod baa lagaga saaray, lacaga deg degaa lagu saaray, baabuur baa dhuumaal dhanka Etoobiya xuduudka laga geliyay, orod baa lagula baxay. Waxaasoo kale baa Ilaahay baan kugu dhaariya baa la qarin karaa? War waxaa lama qarin karo. Naag baa wiil duqoobay baa la yidhi oo weyn oo dadka maarata skiin mooska ah bay xambaarsanaan jirtay baa la se maalinta dambe waa qofilka waaweyn qaniyo ka buuxsaday dhabarka dhulka intaa ku dhufatay bay tiri waa laku qariyo ku qariyay 20 jir. War fadhiya intaan qarin karnay waan qarinay, 20 jug Mudug jooga ma ceeb qarin baa layihi. Dhuusadii yeedha banaankaan keenaynaa, waxna hoos loo dhaqi maaye. Isa saxo, istoosiya, deg deg isu daba qabta. Haddaydaas isdaba qabana faartoo dhan baanu soo yaacinaynaa. War waan idiin soo kufiyey aad iyo aad.
Waayo.
Hal qodob ma saxa ninka kale dagaalku waa kuma dheeraanaya one minute.
War waa idin salaamayaa.
Abwaan waa
Online u dhiibo odayga, online baa in badan sugaye, saacad buu ina saaraayo, nu'muu odhan, xitaa muurka kamuu soo bixin. Warba siida online.
Waan idin salaamayaa garaadka gala dagaalka iyo dhammaan asxaabta inta kor joogta.
Kelmada ka horreysiiyo CEO Maxamed waayo.
Waa aniga, balwarama.
Waa nabade, waa darma, waa xaggee, waa maamulkee?
Kan aad ka hadlaysaan.
Ah, gobonimo nin reer Waqooyi Bariya muuriga.
Waa qayaada.
Gobonimo muuriga galinaade, waa mahadsan tahay muuriga geeridaa been sii daa online.
War horta garaad waa ku salaamay.
Yala dagaalka online, one second, one second. Ninka gabadha sharmooto ku haya, ninkaasi block gari walaalo, ama mute gali, faraha ka xir.
Waa kee? Waa kuma?
Ninka SSC ugu qoranta gabdhaha cayn.
Ha gelina, waan isiiya gelina, waxba lama baloogay waxaas war gabadha
Ina iska daa walaal, aniga sharmuutanimadeeda imaba yaqaana. Hooyadii baa sharmuutayda SNMta fuuli jirtay, anna sharmuutanimadeeda xagu ku arka.
Magac sharaf leh.
Isaga hooyadii SNM u xiistay oo naftadiisa la xoreynayay shalay
Kada kada. Kada kada.
Maya, in adeer
Inaad
No, ninka dagaalka galow in adeer gacaliya dadkan tiim firdhiya in adeer dadka way caynayaan. Waxan meesha nacay looma imaan. Doodooda hadday qaadanayaan ha qaateen, laakiin indha adaygan ay dadka jiirayaan in adeer gacaliya ha laga daayo. Waa lala caynaya caawo dhan, lamaanu caytamin. Dee waan garan karnaa in gubadnimada meesha lagu hayaa maxaa shay rabaa in lagu caayo. Marka ilmaada reerna hala kala xishoodo.
Inaadeer qolka
Qof cid caayi karaa ma jiro, waa mamnuucaydu. Qofkii dood qaba oo doodi karo oo dowladda difaaci karo oo mucaaradahow oo mu'ayidahow, dooda soo qabso, waa lagu soo qabanaya, codkaaga bogo.
Ka xidh
Laakiin cay inaad gabdha caydo iyo inaad qabiil caydo iyo inaad madax caydo iyo inaad annagana caydo, midna xaquma lihi.
Gabdhahan way la dhasheen.
Maana waa kaa Gabdhuhuna waa lama taabtaan, gabdhuhu waa lama taabtaan.
Inaadeer asagay la dhasheen, bal ka waran.
Nina kama ogola inuu gabadh caayo. Nin walowba hooyadaa iyo walaashaa iyo gabadhaad qabto iyo gabadhaad dhashay waa gabadh sharaf bay leeyihiin, cid caayi kartaa ma jirto.
Waaba inaadeer. Inadeerku
Anda kofarow, nin weyn baa tahay in adeer xishood wax isku fal.
Inaad faraha ka xir inaadeer. Qofkii gabdhaha caayay, gabdhaha waa nala dhasheen inaadeer, ma garat? Maxaafid iyo mucaarad ba nin waa gabdhihiinii nacasyo, dadkan waa nacasyo ah inaadeer. Qofkaa ku aragtid oo caytamaya xidh, wallahi ka xidh baash, faraha ka xidh. Khayr baan ku rajeynaya, ku duceynayaa, ku soco.
Haye. Haye.
War horta waa idin salaamay dhammaantiin inta garaadka gala dagaalka iyo dhammaan inta asxaabta kale baarlamaanka kor saaran iyo inta hoos joogta dhammaantiin. Asalaamullaahi calaykum. Salaan kadib, wanayahu gole garaad weeye golahu, aad ha loo xushmeeyo. Aniga iyo horta waxa caawa waxaan in yar ku horeynayaa kafta aan kaftame aniga iyo dagaalka gala labadii ninuu ugu horreeyey oo isku dhaca ololihii doorashada Waqooyi Bari baanu ahayn.
Aad baan ugu kala feker duwanayn. Marka dagaal baana dhex maray, kabacdi baanu isfahnay. Niyahow, dagaal weyn oo weliba aan yarayn baana dhex maray caawana, maasha Allah. Waxaan leeyahay garaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Golaha gole garaad oo gole sharaf le weeye. Doodii loo baahnaa iyo garnaqsigii loo baahnaa baadna ku qabatay. Intaas waa hordhaca hadalkayga.
Waa mahadsantahay. Soo dhow.
Waxaan u soo degay, waxaan rabaa inaan lix qodob isdul taago idinkoo raalliga ah. Qodobka koowaad, anigu horta mucaarad baan ahay. Mucaaradku muxuu yahay? Marka mucaaradkaan ahay, maamulka Waqooyi Bari mucaarad kuma yihi. Ee waxaan ku ahay siyaasadda Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye uu hogaaminayo. Inta qolka saaran dad badan oo ka mid ahna way ogaayeen waxa weeyaan sidii ilaa maalintii doorashada, ololihii doorashada iyo ka horba inaan mucaarad ahaa. Marka mucaaradnimadaydu marka maxay tahay? Mucaaradnimadu waxa weeyaan waa wax sixitaan, sida raggii dadkii iga horreeyeyba u sheegay. Qabiil mucaarad uguma ihi, shaksiyadna mucaarad uguma ihi, qof jeclaysina mucaarad uguma ihi. Waxaan ugu mucaarad ugu ahay siyaasadiisa. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan, qodobkayga labaad waxa weeyaan jiritaanka maamulka. Jiritaanka maamulka in adeer waa lama taabtaan. Jiritaanka maamulka Waqooyi Bari waa lama taabtaan, mid mucaarada iyo mid muxaafida intaba. Qodobkayga saddexaad waxa weeyaan waxa weeyaan qodobkayga saddexaad waa nin Hurre la odhan jiray oo halkan oo la Hurre ugu qornayd oo halkan ka hadlay, oo ka hadlay arrin nin lay ka hadlay wax meeshan ma rabo inaan horta sida xididka ugu wada hadalnay, sida tolka inaan ugu wada hadalnaan rabna. Waxba ma qarin.
Wiilkaas wuu baxay baa dee hore usii socod, maxaa qaldan?
Inaadeer, waxaan ka hadlayaa waxaan ka ma si xun ugama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa waxa la kelmadda la yidhaaho Maxamuud Hiraab. Warniyahow, Maxamuud Hiraab waxa weeye kelmaddaasi waa aflagaado. Anigu inaadeer qabiilna maamulka haddii laba 10 nin oo walaalay oo hooyo wada dhashay oo aabe wada dhalay haddii hogaamiyo, inaadeer maamulka waa maamulkaygii. Lexijecla jiritaankiisaa lexijecla iga haysaa, lama taabtaan buu aniga ii yahay. Taasna in qabiil loo xambaariyo ma jirin. Waxaan u malaynayaa anigu marka aan isu kin sheego, marka laleeyahay Maxamuud Hiraab, aniguna Maxamuud Garaad baan ahay. Ninka ugu horreeyey mana aha, ceeb ma aha haddaan idhaahdo aan sheego. Ninka ugu horreeyey oo waxa weeyaan mucaaradnimada safka hore kaga jiray baan ahaa oo ku diidanaa Fadhiyo siyaasadiisa. Maxaan diidanaa? Jiritaanka siyaasadda Fadhiyaan anigu diidanaa. Taasna intaasaan kaga gudbayaa. Marka bahasha yaan qabiil lagu xambaarin. Aniga iyo garaadkuba waa ku kala duweynaano, waa halkaa aan taabtayoo ah garaadku muxaafid buu ahaa markii hore, laakiin markii dambe aad baan iska fahnay. Waxaan u gudbayaa qodobkayga shanaad. Warniyahow, mucaaradnimadu yaya shanaad, mucaaradnimadu yaya noqonin qof jeclaysi ama si kastaaba ku jeclowo, ama qof jeclaysi ama qabiil jeclaysi. Innaga qabiilkeennu muxuu yahay? Waa Waqooyi Bari. Jiritaankeennu muxuu yahay? Waa Waqooyi Bari. Maxaynu u dhimanay oo maamulkeenu ku dhismay? Waa maamulka Waqooyi Bari. Taasina waa waxa weeyaan waxaan rabaa in looga fogaado qof jeclaysiga iyo ama qof necbaysi. Uma baahna maamulkeenu qof jeclaysi iyo qof necbaysi. Laba qof oo walaalahay hadday hogaamiyaan oo hooyo wada dhashay, waa loo baahan yahay inaad maamulka ma rabno maamulka waxaa geedka go-ana oo loo baahan yahay qofku inuu visionkiisu uu ahaado Inuu maamulkiisa jiritaankiisa uu ka go'naado. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan soo qaadanayaa sida dad hore ka dhawaajiyeen, yaa cadow inoo ah maamulkeenna, yaa cadow ku ah, yaase caaqiibo u ah cadow? Dad baa maqlaya ka dhawaajinaya oo reer Waqooyi Bariya, maamulkeenna waxaa cadow ku ah Daarood. War Daarood waa abtirsiiyo, ma nihin garac. Siciid Harti waxa weeyaan waa Daarood, Harti buu ka dhashay, Daarood buu ka dhashay. Cadow maynoo yihiin? Maya. Siyaasad waa laysku hayaa, siyaasad waa laysku riixriixi karaa, siyaasad waa laysku qabsan karaa. Siyaasad maynaga dhexaysaa? Challenge siyaasadeed, ha, yes, kuwa badan, laakiin Daarood baa cadow inoo ah ma anigu ma aaminsanin. Taasna waxaan rabaa in aragti caafimaad qabta looga hadlo, qofkii ka hadlaya uga hadlo. Ilmaadeerayaalow, waxa weeyaan waxaan kusoo gebagabaynayaa qofkii mucaarada iyo qofkii muxaafida, jiritaanka maamulka inuu inoo wada ahaado lama taabtaan, lama taabtaan inuu inoo ahaado, iyadoo aan qofna loo eegeyn, qof jeclaysina loo eegeyn, qabiil jeclaysina loo eegeyn, qabiilkeennuna uu yahay Waqooyi Bari. Marka waxaan halkaas intaasaan hadalka looma yidhaahdo maxaa adaa u hadhay. Waxaa raggii hore waxay odhan jireen maxaa hadhay baa la yidhaahdaa hadalka loo yidhaahdaa. Marka garaad, aad baan kuugu hambalyaynayaa, aadna waan kuu bogaadinayaa. Golahagu gole garaad weeye. Anigu waxaan ahay tiimka. Haddaanu mucaarad nahay waxaan kaga sii ambabaxaya. Waxaa guddoomiye noo ah, shir guddoon noo ah Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac Xafidullah. Meesha hadafka iyo aragtida iyo fishanka uu ka leeyahay ee ku dhisan lexejeclada iyo jiritaanka maamulka Waqooyi Bari iyo bulshada reer Waqooyi Bari uu ka leeyahay, taasuu nagu hogaaminaya, guddoomiyena noogu yahay, guddoomiyena noogu ahaan doonaa. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam. Garaadow, dagaalka galow inaadeer kelmad baan dhahaya, wallah waan iska sii tegayaaba, qof kale marka u dhiib, waana hadal gaaban.
Ida.
Inaadeerow, waana kafta bay iga tahay ya yani si serious aan u fiirin, laakiin ereyada iyo hadalkan ku hadlaynay bal qiyaasa idinka, essay dhan baa laga qori karaa. Inaadeerow, waxaan ka hadlaynay waxaa inan yar oo laba jira baa lahayd. Waa in bahashi waa in la xanaaneeyo, waa in bahashi waa in la ilaaliyo intuu korayo. Waan kugu raacsanahay. Anigu waxaaban doonayay inaadeerow, ninka undercoverka inaadeer geli, muud geli. Ama muud geli inaadeer muud gal.
Argeli maayo, ilaaha geliye.
Marka inaadeerow, anigana waxaan doonaya, fiiri, cunuga aa sheegaysa 2da sano jira, waxaan rabay gabadhii Raxma ee sheegaysa naasihii culaadda inuu jaqaan doonayay oo culaaddaas ku koro, ma garat? Soo ma maqlaysid? Inuu culaaddaas ku koro, inuu culaaddaas ku koraan doonayay, aan ka inama caadi ahayn oo dhulkeeni kusoo ceshino.
Si wanaagsan.
In adeer way noqon weyday. Ma la isdhihi karaa in adeerow, ileen carruurna waan leenahay, carruurtana way xanuunsan kartaa. Haddaba waxay dagaalka galow xaggee aad ilma adeeryaalo idinka kale ay joogee, ilma adeeryaalo cunuga hadduu xanuusto
Waa ku maqalaa inaad ere ku soco gaali.
Ilma adeeryaalo, cunuga hadduu xanuusto asagoo 2 jir ah oo autism ku dhaco, sidee baa loo dhaqaalayn karaa? Sidee baa baashii loo korin karaa? Bal arrintaa bal ii sharaxa idinka marka. Waana ka baxay. Dagaal kalena analogigayga u hayaa, waxaan ka wadana wuu la socdaa, qofkii qaadanaya ha qaato. Waana ka baxay.
Ma anaa qaadanaya.
May, inaad haddaad soo gashay balukaada.
Dee qoftan hadda hadasha annagoo dhegeysana.
War hadda War khalad waa edab daranta, anaga qof laga oran hadda soo gashay.
Andhakofurow, waan ku soo qabtay.
Waar muud gal haddaad soo gashay, anaa kaa soo
Inadeer Inadeer, waan ku soo qabtay, andhakofurow.
Bes waaye, bal waaye, bal muud baa gelayaa, meegaysa hordhig waaye.
Intaas qof baa kaa horeeya. Waan ku soo hordhigayaa ee markaa codkaaga bogo gabdhaha ka fogow.
Haye, inaadeer, haye, bal waaye, bal waaye, dadkan bal siida edabta daran le hadlay.
Midda kale aniga gabdhaha War niyahow, muud naga gal, war muud naga gal, daayeer iyo daayerka kale.